Igina dagaalka ku dhinto, anigana lay barakiciyo, xaq uma lihi, Xamar guri kuma lihi.
War mudane madaxweyne, aana kicisid mucuma, shacabka shaqo ma siisay, ma dhiirigelisay, mishaarna ma siisaa?
Xasan Sheekh Maxamuudow, shala waa ku taageernay, maanta ku habaari mayno. Nadaa, nadaa.
Dadka in la yidhaahdo sidii bisadii ama eygii la yidhaahdo ilmihiin afka ku qaata, xaq ma aha. Dawladdana xaq uma leh inay warkaas nagula hadasho.
Su'aalaa laga weydiinayaa, iilaa la isdhigayaa, su'aalaa na suge, kitaabaa la qaadanayaa. Waxaana huriyey waa kitaabka oo noogu dhaartay.
Aan soo diraa taliye boolis, waxaa leeyahay ee ka soo kici dadkaas. Demdemis goormeena demin jirta? Anaga maalin kastaa holcanaa, goormee dowladna demisaa? Demdemis Xamar 100 demdemisaa ku taal, 100 guri oo dowladda leedahaa la degan yahay. Dadka waxa degdegiyina waa daruuf, curyaamiinaa ku jiro. Cunuga furunta ku soo dhaawacmo, markaa soo dhaawacmo gurigiisaa lagu soo tuuraa oo cisbitaal ka soo baxo. Yaa og boqolaal cunugaa aragteen intaas midaa fuqsan tahay? Maad waxa ayaan hor laisku heys, yaa wax u qabta? Inta hal sanoo kaamilaa intaas cunugaas fuqsaneedo meelba ku dhacay, ciidanoo ku jira. Haye, Xasan Sheekh habeenkii ilaa gurbaanada u tumaayaan oo u garbeena. Haddoo maanta oo garan waayo inuu oo xaqeenina siiyo oo dhaa guure, anaga laajimanin gobolka Banaadir u dhalanay. Dadka ku fikiraya dadkaan gobollada ka imaadeen, bartaana u dhalan. Anaga cabashaa nahay. Cabasho waxaa ka nahay taliyaha booliska iyo kan u fadhiyo oo maxaa lahaa warfaafinta u fadhiya, waxay taa ma aqaan aniga, afhayaanka booliska. Dowladda sharafteeda, aniga dowladda ma diidani, dad dowladda taageersanaana, dowladda dadkii dhisayaaba nahay oo ciyaaladeena yar yarka ahaa markaa jaamacada noo aadi lahaayeen dhaana jaamacad waxaa ku helaysa male, dalkaaga difaac. Anaga afkeena ku difaacan. Etoobiyaanaan taagnay oo saas noo dhammeey, meel kastaan taagnay, meesha aa aadi lahayn. Bal madaxweynaha ma ku fikirin. Madaxweynaha dadkiisa hoos uma fiiriyo, dadkiisa hoos uma fiiriyo. Meel kasta ganacsadaa gadanayso, lacagee geene madaxweyne intaasaa ku maxaa dhacay? Ganacsadaha maxaa naga gala anaga? Ninaa la soo diraa taliye boolis, waxaa leeyahay ee ka soo kici dadkaas. Demdemis goormeena demin jirta? Anaga maalin kastaa holcanaa, goormee dowladna demisaa? Baabuuradeed meel ugu xadhi. Hadday demdemis ee dan ka tahay ee dan guud qabanayso, dowladda dadka shacabka horta ha ogaato, ha xog waraysato. Demdemis Xamar 100 demdemisaa ku taal, 100 guri oo dowladda leedahaa la degan yahay. Dadka waxa degdegiyina waa daruuf, curyaamiinaa ku jiro. Cunuga furunta ku soo dhaawacmo, markaa soo dhaawacmo gurigiisaa lagu soo tuuraa oo cisbitaal ka soo baxo. Yaa og boqolaal cunugaa aragteen intaas midaa fuqsan tahay? Maad waxa ayaan hor laisku heys, yaa wax u qabta? Inta hal sanoo kaamilaa intaas cunugaas fuqsaneedo meelba ku dhacay, ciidanoo ku jira. Haye, haddaa dhimata adaa isku dhimatay, haddaa dhimata adaa isku dhimatay. Haddaa tahay annagana halkaanaana nagu duugaa oo wax aan rabno oo kale ma jirto. Madaxweynahana waana fiirin waaye inuu anagana matalo, fiirin waaye. Wuxuu ku fikiraa qabiil iyo bakti. Haddii qof ku fikiraay, annaga qabiil manihi, shacabaa nahay, anaga Soomaaliyaa nahay. Qabiiloo dhan inta oo ka kooban yahay, Hawiye iyo Daarood iyo Dir, inta waa wada deganta. Haddoo ku fikiraya qabiil inaad degan tahay, Hawiye iyo Daarood iyo Dir iyo Jareer iyo Raxaween iyo intoo Hawiye ka kooban tahay waa deganta. Hubna ma wadano, mana dagaalamayno, laakiin waxaa noo ballan iyo ahdi aan ku wada galnay inay nagu duugaan jiingadahaas. Buushashay ahaayeen, saa heer u gaareen, deen u soo qaado, ayuuta ayuuta loogu dhiibay, aa heerkaan lagu gaaray in lagu dhisto jiingado. Hee, maanta maxaa muu leeyahay? Baxa baxa, dadka ma waraysan, ma waraysan. Heedadoo waraysan iska baxa. Maxay tahay? Anaga dul dowlad inayna maba diidanin, anmaa diiday. Dhul dowlad waa tahay, waa degana, laakiin baahideena aa ka badan dowladda. Baahideena ka badan, because maanta waxaana agoomaa nagu jiro, ilmo curyaamaa nagu jiro, dad keliyaha laga dhaqaa nagu jiro. Xaggee aadna anaga? Ma yuwaadaan annaga dadkii waxaana dowladda u shacbeynay. Xasan Sheekh habeenkii ilaa gurbaanada u tumaayaan oo u garbeena. Haddoo maanta oo garan waayo inuu oo xaqeenina siiyo oo dhaa guure, anaga laajimanin gobolka Banaadir u dhalanay. Dadka ku fikiraya dadkaan gobollada ka imaadeen, bartaana u dhalan anaga.
Mudane madaxweyne, hana kicinin oo hana barakicinin oo Ilaahay dartiisa nagu daa. Adiga iyo madaxda kaa hoosaydo naga leexda oo na daaya oo hana barakicina. Waxaan iiga codsanaynaa inaad naga leexatid, mudane madaxweyne. Adaa amarka dhiibi karo. Ninkii waxaad tahay, Soomaali waxay ku mahmaadaa, nin si ilaahay seentada uga fadhiyo waxna ka kicinaya dhibkeeda bay leedahay. Mudane madaxweyne, adaa arrinta ku fadhiyo, naga leexi. Waagii Farmaajo oo xilka haayo masaakiin ma kici jirin. Maanta adoo xilka haayo inaad masaakiinta ku dharag dhacsatid xaq Ilaahay maa. Mudane madaxweyne, arrinta aad soo saartay Nagala noqo. Agoon baa degan, maata gaajoon baa degan, dad xala waxa jiro aan dabkooda shidan oo baahan oo waxay haystaan laarag oo meel la aado aan lahayn. Mudane madaxweyne, dalabka la noqo. Haddaadan la noqon, mudane madaxweyne, masaakiinta uqubadeeda kugu dhacayso. War mudane madaxweyne, aana kicisid muxumaa? Shacabka shaqo ma siisay? Ma dhiirigelisay? Mishaar mana siisaa?
Waxaa maanta isugu soo baxnay oo aan dadkan shucuurtooda iyo dareenkooda soo kiciyey intii muddo ahaydba dadkan masaakiinta ah waxaa idaacaddu maalin walba ay lahayd dawladda hal ka kaca meesha, ka barakaca, ka barakaca, ka barakaca ayaa maalin walba nala lahaa. Sidaas awgeed arrinkaa waa u dulqaadan kari weynay. Sidaas darteeda inaan dawladda u cabanno oo iyada aan ka cabanno aan isugu soo bannaanbaxnay. Midda kale, dawladdu dadkeeda rayadka ah ee shacabka ah markay dan leedahayna waa u baahan tahay, markayse dan ka lahaynna beerka inay kaga tumato wax macquula maaha. Dadka in la yidhaahdo sidii bisadii ama eygii la yidhaahdo ilmihiin afka ku qaata xaq ma aha. Dawladdana xaq uma leh inay warkaas nagula hadasho. Haddaan nahay shacabkeedii, annagoo dawladda taageersan, annagoo doorannay, annagoo u heegana, annagoo u dhimanna, inay munaasab ma aha inay waxaasi nagula dhaqanto, nagulana hadasho. Dawladdu xaq waxay noogu leedahay inay noo timaaddo, waxay tabanaysa noo sheegto, dadka u imaato, u khudbayso, wixii jira u sheegto, waxay dadku tabanayaanna ay ka qaaddo. Laakiin in dhagax ka soo tuuriyaysa halka oo idaacad ka soo tuuriyayso oo dadka masaakiinta ay tiraa barakaca yaa oo ilmaha ilkaha ku qaata ay tidhaahdo, waxaasi wax macquula maaha.
Waa xanuun taabta. Meel buusha aan degganayn ayaa maanta nalagu haystaa. Waa dabdamiska ilaa siliga Ameerikaanka. Waxaan ku degnay buush, waxaan ka dhisnay jiingado daqashdaqasha, waana la soo fiiri karaa. Mukeef kuma jirno, fillo kuma jirno. Intaan hooyaa maanta waxaa soo kiciyey waa hooyooyin wada gada caano iyo yaanyo iyo leefleef. Waxaa waaye ilmihii yaryarka ahay aabbayaalkood maanta shaqo ma hayaan. Ragganaga maanta baagamuudda u wada badan yahay. Waxaan rabnaa dawladda na soo itaagshay oo maanta maxay ahaatay na soo hanjabtay oo noo timid. Waxaan ka codsanaynaa 2 bilood iyo 3 bilood wax la isku qabta ma aha. Madaxweynaha inuu dibidejin noo sameeyo oo nagu soo caanbaxo oo tiimkii Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud tiimkii oo meel dejiya inaan noqonno, inuu na soo tirikoobo oo na soo fiiriyo. Hooyo asay dhashay, walaal waa la dhashay, gabar wou dhalay. Dhibaatada maanta ka jirta, samxadda ka jirta dalkeenna waa ogyahay. Etoobiya dawladu ma ahan, Kenya dawladu ma u ahan, Jabuuti dawladu ma u ahan. Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu ku naalaha oo mar walba uu ku jiifa waa shacabkiisa. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leeyahay shacabkiisa ha u dhaqnado, ha ka soo jawaabo qorraxda maanta ay taagan yihiin sida ugu dhaqsaha badan ha uga soo jawaabo. Xasan Sheekh Maxamuud danihiisa waa ka hadlaa, adeecaddaa leyli nahaar dhegaysanaa. Waxa waa Xasan Sheekh Maxamuud maanta adeecadaha inaan ka maqlaan rabaa. Shacabkan waa inuu u dhiidhiyaa, shacabkan tuugay hadday haleeshana inuu ka dhiciyo. Wuxuu dalkeenna iyo dadkeenna oo kitaabka gacanta u geliyey oo u dhaartay waa aniga. Baahidayda ma dabooli karo, laakiin hoyskaan seexaayey oo laygu soo itaalay waa inuu ka hadlaa.
Baaq farin u dirsanaynaa madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, dhammaan madaxda adduunka joogaan oo Soomaaliyeed. Dad Soomaaliyeed aan nahay, dadkiinaan nahay, dadkii aa u dhaarateen aan nahay. Maalin kastaan dhibaato iyo kurbo aan dhammaanayn aan ku dhex jirnaa. Idinka waa istariixaysiin, mukeefkiinaa ku jirteen, annagana rubci kuleelkaa kadeed noolgu haayaa. Daraata tii dheereedaan marnay idoo waddanka madaxweyne ka jiro oo nabad jirto, aan qax iyo balaayo iyo xabad iyo waxaan la aqoon iyo meelay ka yimideen, meelay ka socon la aqoon noo yimideen. Waxaa la dhahay dadka dabdamiskaan nahay, dadka la dhahay waa qaxaysiin, 3 bir gudaheeda ka baxaan nahay. 2 bilood dhalata dhammaata, haweeney maalin waxaa noola lahay cagafaa dabadani la gelinaa, haram cadaa imaaday, hebelaa imaaday, intaasaan ka dhac aan kurbi iyo kadaad ku jirnay. Waxay ahaataba mudaaharaadaa dhacay, wax walbaa dhacay, xabad aan meelay u socod, meelay ka timid aan la aqoon, ciddii cid dilaysa aan loo jeedin. Guryihii ummadda waa ka wada rooreen, alaabteeni waxaani waa ka wada cararan.
Waxay ahaataba tidii markaa ka soo kabsanay noola dhahay imaada, nagaada, iska degnaada. Hadda maa mar labaad nalagu soo celiyaa? Haddaan shadii sidii daraato mid ka xun haddee dhacayso, maxaa noola soo celiyey shalay? Maxaa noola soo celiyey? Hadda waxaan diyaar u nahay ina nololaayo. Meelaan u socno male, meelaan u qaxayno ma lahan.
Booliiska Soomaaliya dhowr jeer oo hore waxa uu soo saaray amarro ku aadan in xaafadda Dabdemiska ee magaalada Muqdisho dadka halkaasi ku nool ay ka guuraan, balse waxaa jiray wadahadallo u dhexeeyey guddi matalayay dadka ku nool xaafadda Dabdemiska iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya. Wadahadallo waqti badan qaatay ayaa dadka deegaanka waxaa loo sheegay in meel ay deegaansadaan la siin doono. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha maamulka Galmudug oo arrinta ku soo baxay, ayaa waxa uu wadahadal la yeeshay madaxda ugu sarreysa dalka, gaar ahaan madaxweynaha. Qoorqoor waxa uu xilligaasi sheegay in dadka ay helayaan meel ay deegaansadaan, balse saake xaaladdu sidaa ay waa ka duwan tahay. Dadkii oo aan helin meel ay deegaansadaan ayay ciidamada booliiska ku jarmaadeen, taasina waxay keentay in saake guud ahaanba wax dhaqdhaqaaq uusan ka jirin inta u dhexaysa isgoyska Banaadir ilaa maa laga gaaro Ex Control Afgoye. Ciidamada inta ay wadeen howlgallada ayaa la xaqiijiyey in dhaawacyo kala duwan ay geysteen, inkastoo ilaa ay hadda aan la xaqiijin tirada dhaawacyada. Ganacsiyo badan ayaa la burburiyey ilaa ay hadda inta la xaqiijiyey, inkastoo weli tirikoob rasmi aan.